Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad ku sugan tihiin daafaha iyo dacalada caalamka. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub ayaan halkan idinku guud mari doonaa. Bishu maanta waa 13, waa bishii 10aad sanada 2022-ka. Dhowr qodob oo muhiima ayaan warkeena ku eegi doonaa, ay kamid yihiin tigidhka 9-ka eero ah waxaa lagu bedeli lahaa oo xukuumaddu markaasi howl ay ka wado, waxyaabaha kasoo kordhaya, halku xaalku marayo. Duldunka ayaan eegi doonaa, aan hore uga hadalay in dadka duldunkaasi sharciga la siin doono. Arrintii oo meel fiican maraysa iyo updatekeedii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale dhanka guryaha, korontada iyo shidaalka ayaanu eegi doonaa, iyo weliba maciishada dalkan Jarmalka oo qaali sii noqon doonta. Wararkaasi iyo warar kale ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xidhan. Haddaad hore nooga mid ahadna, fadlan muuqaalka like garee, siina share garee, lasii wadaag saaxiibada. Haddaad aragti iyo su-aal qabtidna, dhanka commentiga inoogu reeb. Waad mahadsantihiin. Jarmalka maciishada ayaa aada qaali usii noqonaysa, oo maalmihii u dambeeyey dukaamada laga adeegto haddii aad tagtid waxaa laga dareemayey inay maciishada aada kor ugu sii kacday, islamarkaasina maciishada quudal daruuriga caadiga dadku ay isticmaalaan ay aada qaali u noqonayeen. Waxaana wararku sheegaya in bisha December marka la gaadho, xilliga qaboobaha, ay intaasi kasii qaaligaroobayso. Waxaa lagu qiyaasay qaaligarowga maciishada daruuriga dadka quutal daruuriga caadiga inuu gaadhay waktigii dagaalkii labada adduunka laga soo laabtay, burburka dib uga soo kabanayay dalka Jarmalku halkii uu joogtay qaalinimadeeda ayaa markaasi lagu qiyaasay in ay maanta gaadhay. Dhanka tigidhka intaynan gaadhin, bal marka hore saaxiibada duldunka haysta haddaynu xog ka siino. Siaad ogtihiin, hore ayaan halkan idinkula wadaagay arrin ku saabsan dhanka duldunka, oo xukuumadan talada dalka Jarmalka haysa iyo kamid ahaayeen qorshayaasheedii ay markaasi doorashada ku gashay in dadka duldunka haysta ee dalkan 5 sano joogay, islamarkaasina aan wax dembiya dalkani ka gelin, noloshana wax ka qabsaday, in sharci markaasi la siiyo si kumeel gaad ah hal sano ah, kadibna sharciga joogta ay markaasi helaan. Haddaba arrintaasi duldunka ayaa waxaa la hor ay gaadhay baarlamanka. Haddii ay baarlamanka gaadhana, waxay maraysaa darajo aada u fiican runtii, oo waxaa ka dhiman oo keliya in baarlamanku ka doodo, islamarkaasina ansixiyo, saasna ay madaxweynaha ugu tagto, madaxweynuhu saxasaana sharci ku noqoto. Saaxiibo fara badan oo walaalo Soomaaliyeed oo dalkan Jarmalka ku dhaqan ayaa arrintaas ka faa'iideysan doona. Waxaana qorshuhu yahay in toddobaadada soo socda ilaa bisha December ka hore, intaan winterka la gaadhin ama winterka gudihiisa, markaasi in arrintaasi hirgasho, islamarkaasina ay sharci noqoto. Saaxiib kasta oo halkan igaga xidhnaa oo runtii sharaf iyo karaamo lehna uu sharci helo. Waan ognahay saaxiibadu, asxaabtu inta badan dembiyo waaweyn may gelin. Tigidh yar oo tareen ay qarxiyeen, waxaasi dembi maaha. Waxaa laga hadlayaa dembi caadi oo qofkaasi inuu dembi maxkamad wax ku xukuntay ama jeel uu galay ama qofuu dhibaato u geystay ama khatar bulshada Jarmalka uu ku yahay oo kale. Dhibaatooyinka noocaas haddaanad gelin, sharcigaasi waad leedahay. Marka waxba ha isku buuqin, waxba ha degdegin, insha Allah khayr ayay noqon doontaa. Maalmaha soo socdana marka go-aankaasi hirgalo, waynu wada dabaaldegi doonaa insha Allah. Runtii waa arrin farxad leh, arrin farxad leh weeye. Dhanka tigidhka 9-ka eera haddaan isagana eegno, waa tahay tigidhka 9-ka eera ah isbedelkiisii waa war deg dega oo haddadan aan videoga idin duubaya intaan joojiyey kadibna aan iisoo dhacay. Warkaas wuxuu ku saabsan yahay tigidhka 9-ka eera ah. Maanta ayaa waxa u fadhiistay dowladda federaalka wasiirkeeda gaadiidka iyo wasiirada gaadiidka ee maamulada. Waxaana ka shirayeen sidii tigidhka 9-ka eera loo bedeli lahaa, islamarkaasina tigidh cusub la keeni lahaa oo tigidhka 9-ka eera ah markaasi lagu bedelo. Saad ogtihiin, xagaagii ayaa tigidh lainoo sameeyey 9 eera ah oo 3 bilood inoo shaqeeyey. Runtii aad buu u qurux badnaa, wax badan buu inaga anfacay, oo ay kamid yihiin inaad ka warwarin inaad bas raacdid ama tareen kaa tago adigoo tigidh goosanaya ama waqti kaaga lumo oo tigidhkaaga jeebka aad ku haysatid. Haddaba maanta waa laysku raacay, hadda ayuu soo dhacay, waa warkan waa deg deg. Waxaa laysku raacay in tigidhkii 9-ka eera ah lagu bedelo tigidh 49 eera ah oo markaasi noqon doona bedelkii tigidhka 9-ka eera ah. Arrintani waa bilow. Waxaa isku raacay xukuumadda dowladda federaalka ah iyo maamulada, heshiis ayay ku gaadheen in tigidhkaasi la hirgeliyo, islamarkaasina uu shaqeeyo. Weli waxa u dhiman in baarlamanka la geeyo oo baarlamankaas markaa baarlamanka dalkan Jarmalka uu soo ansixiyo. Laakiin waa war farxad leh oo boqolkiiba adigu 80% ama 75% oo kale saas ayuu ku hirgalay. Baarlamanka in la geeyo unbay ku xidhan tahay. Dadka kasoo horjeedana way yaryihiin, inkastoo dadka qaar, xisbiyada qaar doonayaanba in tigidhka 49-ka eera ah.
Laga raqiisiyo oo 29 euro iyo wax ka yar markaas laga dhigo halka 49 euro ahaa. Laakiin waa war farxad leh. Haddaba tigidhkan 49-ka euro ah imise bilood ayuu shaqeynaya? Warka farxadda leh kale wuxuu yahay inuu shaqeyn doono ama tigidhkan uu yahay tigidh sanadla ah. 49 euro ayaad bishii bixinaysaa, waana sanad leh. Haddii aad iibsatid, bil ma iibsan kartid dabcan, laakiin haddaad iibsatid waa iska xidi kartaa oo aad markaasi 49-ka euro aanad bixin karayn. Markaad bil ama 2 bilood oo kale tigidhkaas haysatid, waa iska canceli kartaa contractiga ama heshiiska sanadka uu ku shaqeynayo. Laakiin qofkii doonaya, hal sana ayuu tigidhkaasi heshiis ahaan ugu shaqeyn doonaa. Bil kasta wuxuu bixin doonaa 49 euro, Jarmalka oo dhan uu ku tegi doonaa. Runtii anigu waxaan u arkaa inay arrintaasi arrin farxad la tahay, sababtaa marka laga imaado safarada dhaadheer, gudaha magaalooyinka ayaa dadka qaar 100 iyo dheeraad euro ku raaca magaalada keliyata, halka dadka qaarna magaalooyinkooda 70, 80 euro ay yihiin. Magaaladeedoo kale waa 66 euro, magaalooyinka agagaarkayga qaar bay 80, 90, 130 euro oo bishii yahay. Jarmalkana markaa magaalo kale aadaysidna waa kasii qaalisan yahay, waa dareemi karaysaa. Sii socodka oo keliya 100 euro kugu kici kara ama ka badan. Marka waa arrin farxad leh runtii, aada u qurux badan runtii. Waan rajeynaynaa inayna inoo dhacdo. Gormo bilaabmaya? Taas waa idinka ilaaway. 1da bisha koowaad sanada 2023-ka ayuu tigidhkaasi bilaabmi doonaa, waana sanad leh, waa 49 euro bishii. Baarlamanka ayaynu sugi doonaa in maalmaha soo socda ansixiyo, isla markaasina arrintaasi uu ka dhigo mid sharciya, si aynu 1da bisha tigidhkeena u goosano haddii Aabaha wadiraahdo. Xisbiyada qaar way jiraan kasoo horjeeda oo leh waa qaali, laakiin muhiimaddu waxay tahay in majoritygu dadka isku raaci doonaan. Dadka kuwa leh waa qaalina, hadday xal kale waayaan, haddii macal iyaga laftooda arrintooda u horgasho oo qiimaha marka baarlamanka loo geeli lahdo 49 euro waa qaali, 39 euro ha laga dhigo ama 29 euro ha laga dhigo ama 9-ka euro dib ha lanoogu soo celiyo. Mar kasta waa wax wanaagsan runtii. Aad iyo aad baad mahadsantii, saaxiibayaal. Waa farxad leh warkaasi. Warka xigaha inu eegno. Arrinta kale muhiimka waxay tahay dalka Faransa iyo wadanka Jarmalka ayaa heshiis gaadhay ay wax isku dhaafsanayaan. Dabcan Faransiisku wuxuu leeyahay shidaal. Shidaal ma laha normally, wuxuu leeyahay gaas gacan ku samays ah oo gaastaas inta lasoo qaado daawooyin iyo kimiko iyo wax lagu dardaro, kadibna gaas la isticmaali karo laga dhigo, halka Jarmalkuna uu koronto badan haysto. Markaasi waxaana ku heshiiyey in Faransiisku uu dalka Jarmalka usoo diro shidaalkiisaasi gacan ku samayska ah, halka Jarmalkuna uu koronto markaasi siin doono. Waa heshiis markaasi kumeel gaad ah oo waqti dheer ma socon karo, sababta ah korontada uu dalka Jarmalku haysto xilliga xaga qaboobaha marka la gaadho, winterka, way u baahanayaan oo Jarmalka koronto fara badan ayuu u baahan doonaa xilliga qaboobaha marka la gaadho. Saa daraadeed waxaa macquula in muddo yar oo kooban heshiiskani socdo oo uu istaago oo Faransiiska laftiisa shidaalkiisa isagoo laftiisa u baahdo, halka Jarmalkuna korontadiisa xilliga qaboobaha u baahdo. Arrintaa korontada lafteeda aad ayaa loo hadalhayaa. Qaab intee in leeg ayuu Jarmalku u diyaarsan yahay xilliga qaboobaha koronto ahaan? Sababta qaboobaha koronto fara badan ayaanu isticmaalaa. Number one, kuleelayaal fara badan baynu u baahannahay, qalab badan electric inoogu shaqeeyo oo guryaha markaasi inoo kululeeya ayaa jira. Waxyaaba fara badan bay isticmaal, shaah badan bay dadku cabaan, cuntooyin badan baa la kariyaa koronto u baahan, shaahyo badan, shaahuna koronto ku shaqeeyaa. Sidoo kale qoraxdu waqti hore ayay dhacdaa oo iyadoo dhulku wuxuu mugdi noqdaa casar, iyadoo ay joogto, iyadoo casar ay tahay, kadibna waa in leerarka magaalada la shidaa. Kaasina waqtigii qabo xagaaga oo kale qoraxdu 10-ka iyo 9-ka iyo barhka iyobay dhacdaa. Marka habeenku uu yaryahay, xilliga mugdiguna aad buu u yaryahay, laakiin xilliga qaboobaha mugdiga ayaa aad u dheer, maalintuna way kooban tahay. Marka koronto fara badan ayuu Jarmalku u baahan doonaa. Arrintaasna waa la falanqeynaya wixii lagaga hadlayo. Sidoo kale dowladda Jarmalka ayaa waxa ay hirgelinaysaa qorshihii ahaa in guryo markaasi la dhiso, kumanaan guryo ah oo qaar ka mida markaasi dadka hantidoodu yar tahay ama socialka markaasi loo dhisayo, halka kuwo kale caadiyan la dhisayo. Marka guryo la-aanta jirta dalkan Jarmalka awgeed ayaa waxay sababaysaa in guryo fara badan iminka hawshooda la bilaabo. Waxaan rajeynaya in qorshaha guryo dhisiduna isaguna dhaqso u bilowdo, sababtaa saameyn fara badan ayay dhammaanteen inagu leedahay gurya yaraantu. Haddaad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Insha Allah waqtigaa igu cidhiidhi ah oo howlaha igu yara badnaa maalmihii u dambeeyey, cabasho fara badana saaxiibada iga soo gaadhay ahayd inaan wararkii yareeyey aan soo gelin jiray halkan. Waa soo gelinaya insha Allah, hawshana waan wadi doonaa, kama caajisin. Halkaad igaga taaleen weli waad igaga taalaan, shaqadii weli waan wadaa, laakiin aniga ayaa shakhsiyan howla private oo aada igu yara cuslaaday ay jiraan oo aan waqtiga igu cidhiidhi noqday.
Laakiin hawsha waan geli doonaa insha Allah, mana joojin doonaa. Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal. Walaalkiin Axmed Boqayo idin leh, mar kale kusoo dhawaada Master Baqaye.